Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga, fasalka 10aad ama form two. Waxaynu kusoo guda jirnay cutubkeena koowaad, periodic classification of the elements. Waxaynu qaadan doonaa cashirkeena, hadduu Eebe idmo, cashirkeena afaraad, lesson 4, groups of the modern periodic table, groupyada ku jira tusaha kalgalka ee modernka ama kuwa cusub. Lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. At the end of the lesson, the learner should be able to A, describe the groups of the modern periodic table, list the parts of groups. Waaya, cashirkeena afaraad marka waxaynu ku baran doonaa, arday, saynu sheegnay, groups of modern periodic table. The vertical columns of periodic table, the vertical columns of the periodic table are called groups. Kuwa joogjooga ah ee tusaha kalgalka waxaa loo yeeraa groups. Groups ayaa la lahaa. There are 18, there are eight groups which are the numbered from left to right. Marka ardayahay, there are 18 groups which are the numbered from the left to right. Group ahaan waxay ka samaysiin marka la fiiro, marka lasu daro sub group A iyo group B, marka lasu daro waxay ka kooban yihiin 18, kuwaasoo laga tirinaayo from left to right. Bidix ayaa laga soo tirinayaa, waxaa loo tirinaya midig ayaa loo tirinayaa. Ardayda, saynu sheegnay, qaybtani groups waxaan dhahnay groups waxay ku jiraan am vertical columns, columnyada joogjooga ah ayaa waxaa loo yaqaanaa groups ayaa lahaa. Tir ahaan waxay yihiin 18, 18, 18 weeyaan, kuwaasoo laga tiriyo bidix loona tiriyo midig. Qaybta markaa firis, ardayahay, waxaad maaragtay ujeedaan sawirkan, aad ugu jeedaan periodic tablekii oo dhammaystirnaa. Khaasan waxaad arkaysaan, waxaynu ku arki doonaa qaybtiisa groupiska. Okay, groupiska markaynu fiirin marka waxaan ahnay waa verticalka, saasaan ayaa loo tiriyaa. Okay, saasaas marka uu tirsmaayo waxaa loo yaqaanaa, ama qaybta joogjooga ka samaysan ayaa waxaa lahaa vertical columnska ayaa waxaa loo yaqaanaa groupiska. Tir ahaan waxaan ahnay waa 18. Marka ardayahay, waa periodic table qaybtiisa groupiska. Groupiska loo tiriyaa saasaan markaynu u tirinayno, horeysaan usoo qaadno periods ayaa lahaa, laakiin markaynu saan u tirinayno waxaa loo yaqaanaa saas, waxaa loo yaqaanaa, ardayahay, groups ayaa lahaa. Okay, marka maxaynu dhahnay groupskan markaynu fiirino waa hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium, francium. Nooca marka loo tirina waxaan u naqaanaa groups ayaa lahaa. Marka ardayahay, groups waxaa loo kala saarayaa main group iyo sub group. Main groupka marka waxaynu ku haysanaa, these are also called representative groups and they are the eight in the number. Kuwani waxaa loo yeeraa representative groups, kuwa matala ama soo bandhiga groupyada. Tir ahaan waxayna ka samaysan yihiin eight in the number, sideed ay ka samaysan yihiin. Ardayahay, markaa fiirisaan marka main groupiska intaan ayaa ku jirto, si fiican u fiiriya, soo qaata buugga, maadaama periodic tableka aynu ku barnayn. Ardayahay, la socda buuggiina, fiiriya qeybaha, maxaan ku rahdaa, ee ku jira groupiska. Groupiska marka waxaan ahay main groupiska familyga iyo curiyihii ku jiray, familkii uu ka tirsan yahay ama qoyskee ayuu ka tirsan yahay, curyaha ku jiran waa kuwii. Marka groups, main groups marka lahaa waxaa loo kala saaraa group one, group 1, group 13, group 14, group 15, group 16, group 17 iyo group 18. Okay, marka ardayahay, qaybtan waa group two. Marka group one-ka waxaa ku jirta main groups marka la labo groupyada u waaweyn waa saynu sheegnay group 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ilaa 18. Group one waxaa ku jirta waxaa loo yaqaano family ka tirsan waa kee? Alkali metals ayaa la lahaa. Curyaasha ku jira waa kuwee? Waa hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium and francium. Waa kuwee? Waa kan groupka maxaa loo yaqaanaa? Alkali metals. Yaana ku jira hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium, francium. Ardayga, periodic table kala soo baxa, Qaybta groupiska aynu ku baranaynaa. Okay, qaybta xigta waxaa loo yaqaanaa group two. Waxaa loo family ka tirsan waxaa loo yaqaanaa alkali earth metals ayaa lahaa. Curiyaasha ku jira waxaa ka mid ah beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium and francium. Waa kuwe? Waa kan, ardayahay, si fiican aan isla soconno. Waa group two. Waa kan yaa ku jira: beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium and rubidium. Qaybtaa marka maxaa loo yaqaana ayagana kuwa ku jira? Alkali earth metals allah familiga group ahaan marka laan group two allah. Groupka xiga waxaa loo yaqaanaa group 13. Waxaa loo yaqaanaa boron family. Waa boron, aluminium, gallium, cesium iyo tellurium. Okay, marka cafwan, boron, aluminium, gallium, indium iyo tritium. Intan marka curyaashan ayagana waxay ku jiraan waa family waxaa lahaa boron family ayaa laa. Groupkuna waa group 13. Marka inta kale ardayga soo fiiriya. Qaybtani waa boron familyga, waa 13 inta ayuu ka bilaabanayaa. Maadaama aan dhahnay group one, group two qaybta aynu soo dhahnay, groupka maxaan ku dhahay? Waa qaybta redka ama guduudka. Group 13 maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa qaybtani loo yaqaano boron, aluminium, gallium, indium, tritium. Qaybta maxaa loo yaqaana, ardayahay? Waa group 13. Marka ardayahay, qaybta kale marka xigta saan ku aynu kusoo aragnay jadwalka, qaybta kale xigta waxaa lahaa oo redka ah waa carbon family, nitrogen family, oxygen family, fluorine family ama halogens iyo noble gases. Waa carbon family, nitrogen family, oxygen group, halogens iyo noble gases. Waa curyaasha ku jiran. Waa ka, ardayahay. Main groups can also be numbered by the using Roman numbers added to the capital letter A. Haddaba main group markii la joogo, ardayahay, waxaa loo nambareeyaa ayadoo waa la nambareeyaa ayadoo la isticmaalayo Roman numbers, tirooyinka la dhahayo, ayadoo markaas lagu daraayo xarafka weyn ee A. Waa kan marka: 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A iyo maxaan ku dhahay 7A, 8A. Main groups waa la tiriyaa iyadoo markaas la isticmaalayo Roman numberka. Waxaa lagu darayaa capital letterka A. Hadda 1A, 2A waa ujeedi soomaan tirooyinkaas waa. Marka qaybtani labaad maxaynu ku qaadanaynaa? Sub groups. Maxaa nahan marka qaybtani groups marka aynu kala saarin, waxaynu kusoo kala saarnay main group iyo sub group. Main group waynu sheegnay iyo familieski iyo elementyada ku jiray. Qaybtani waa sub group. Sub groupeska waxaa kaloo loo yaraa transition metals, biraha gurguura ayaa lahaa. They are at the center of the periodic table. Waxay markaas ay ku jiraan qeybaha dhexe ee periodic tableka. They began from the group 3 up to the group 12 of the 18 groups of the periodic table. Waxa ay ka bilowdaan groupka saddexaad ilaa iyo groupka 12aad, up to the 18 groups, ilaa guud ahaan groupka 18aad of the periodic table, tusaha kalgalka. They can also be numbered, waxaa kaloo loo tiriyaa, by use, ayadoo la isticmaalayo, Roman number, tirooyinka Roman numberka lahay, added, ayadana waxaa lagu darayaa, to the capital letter P, xarafka P ayaa lagu darayaa. Marka sub groups waxaynu dhahnaa waxaa kaloo loo yaqaanaa ama loo yeeraa transitional metals, biraha gurguura. Waxaa markaasi ay degan yihiin ama laga helaa qeybaha dhexe ee periodic tableka. Waxaa markaas ay ka bilowdaan groupka saddexaad ilaa groupka 12aad marka la fiiriyo guud ahaan 18 groups, groupka 18aad oo uu leeyahay periodic tableka. Waana la isticmaalaa ama waa la nambareeyaa iyadoo la isticmaalaya Roman numberka. Waxaa lagu darayaa xarafka B capital. Sida taa hore usoo qaadan, waxaan kusoo aragnay in lagu daraayay capital letter A, A oo xaraf weyn ayaa lagu daraayay periodic tableka marka la fiiriyo, khaasatan qaybta group A ama main shellka. Okay, ardayda, marka waa kan transitional metals, waa biraha gurguura. Waxay ka bilowdaan, hadday saynu soo sheegnay, groupka saddexaad ilaa groupka 12aad. Guud ahaan waxaynu ku jireen groupka 18aad. Kadib marka wuxuu ka bilaabana group saddexaad, waa kaa, ilaa muxuu noqonaya marka groupka 12aad. Then marka qaybtan waxaynu ku haysanaa, waxaana la isticmaalaan aanay Roman numberska ayadoo lagu daraayo capital letter B, xarafka B ayaa lagu daraayo. Waa kan marka group saddexaad B, afraad B, shanaad B, lixaad B, toddobaad B, sideedaad B. Okay, 1B, 2B. Qaybta markaynu ujeed marka waxaanu ardayga ku fahmaynaa in subgroupiska la isticmaalo capital letter B, khaasatan ayadoo marka la tirinayo Roman numbers ayaa la isticmaalaa. Marka ardayahay, qaybtan marka maxay noo sheegaysaa? Inay ka bilaabanayso qaybtan, micnaha waa 1b, 2b, 3b, 4b, 5b, 6b, 7b iyo 8b. Groupkan waxaa laisku dhahaa group 8b ayaa la dhahaa. Ama tir ahaan maxaa meeqaa waay? Waa sideed. Tirada markaynu isku darno marka, eightkaani waa groupkii markaas ay ku jiraan, laakiin tir ahaan waxay noqonaysaa marka lasoo 1b, 2b la isku daro, intaan oo dhan waa 10 ayay noqonayaan. Marka 10-ka ay ka kooban transitional metals oo biraha gurguura. Marka in the periodic table-ka, the group number indicates the number of the valence electron. Siday horey usoo sheegnay, ardayahay, waxaynu dhahnay periodka markii la joogay waxay tilmaamayeen number of shellska, tirada shellka ku jira. Laakiin kan markaas wuxuu inoo sheegayaa isna groupka wuxuu inoo sheegayaa ama inoo tilmaamayaa, indicates wuxuu inoo tilmaamayaa the number of the valence electron, tirada valence ama tirada kaaftooneed ee electronada ku jira in the group, groupka, ama in that group, groupkaas. Therefore, elements in the same group have the same number of the valence electron. Curiyaasha gruubiyada isku midka leh waxay leeyihiin tiro electrono isku mid ah. Electrons in the outermost shell, qaybta maxaan ku rahaa wareega ugu dambeeya ee gelaysa ayay yihiin electron. Marka la fiiriyo electrons in the outermost shell, electrons maxay noqonayaan? Outermost shell, godka ugu dambeeya, and the properties iyo dabeecadooda, but have the different the number of the shells, balse waxay lahaan karaan tira wareegeed ee kala duwan ayay lahaan karaan. Yani markaan soo gaabin, waxaynu dhahan, ardayahay, groups wuxuu markaas inoo sheegayaa tirada valence electron ama kaaftoonada ugu jira. Marka la fiiriyo sideed, marka la fiirinayo outermost shellka, maadaama sideed uu ahaa outermost shellka, godka ugu dambeeya sideed uu ahaa electronada ku jira, tirada ka soo hartay tirada markaasi waxay inoo tilmaamaysaa valence inay tahay. Groups marka had iyo jeer muxuu inoo tilmaamaa valence ah. For example, marka tusaalaha, sodium and potassium are in the same group. Sodium iyo potassium waxay ku jiraan group isku mid ah. Thus they have the same number of the valence electron but the different number of the shells. Balse waxay leeyihiin tiro kaaftoone oo isku mid ah, but the different number of the shells, balse waxay ku kala duwan yihiin wareegyada tireed ay ku jiraan. Waa kan sidaynu arkeen, ardayahay, sodium waa 11 atomic numberkeeda, potassium waa 19. Markaynu fiirino maxay yihiin ayaga? Waa kuwa maxaan ku ihahdaye, waxay leeyihiin same number of the valence electron. Valence electronkooda muxuu yahay? Waa one. Kanna muxuu yahay? Waa one. Balse maxay u kala duwan yihiin? Wareega tirada markaas ku jirto. Waxay u kala duwan yihiin number of the shells, wareegyada tireed ee ku jirta. Maxaa tirada wareegyadeed ku jirta? Waa kan, fiir ardayahay, one, two, three, ama aynu dhahayno godka koowaad waxaa galay labo, kan labaad waxaa gashay sideed, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Kan kale waxaa galay, kan ugu dambeeya hal ayaa galay. Laakiin kan fiiri, meeqa shay? Labo, sideed, sideed, hal. Marka valence waa isku mid, laakiin tirada wareegeedu ay ku kala duwan yihiin. Marka arday, haddaynu sii faahfaahino qaybtani, sodium groupka ay ka tirsan tahay? Na sodium groupka ay ka tirsan tahay? Waxay ka tirsan tahay groupka koowaad. Haddaba groupka koowaad inay ka tirsan tahay ayaa inoo sheegaya, waxaa inoo sheegaya valence electron. Groupiska ama groupka inay ka tirsan tahay waxaa inoo sheegaya valence ah. Haddaba period wuxuu inoo sheegaye tirada wareegeed oo meesha ku jirta, tirada wareegeed ee ku jirta elementiga ama curyaha ayuu inoo sheegayay. Kan wuxuu inoo sheegayaa, ardayahay, groupka uu ku jira, aan dhehe waa groupka uu ku jiro sodium. Valenceha waxay noo sheegaysaa groupka uu ku jiro curyaha. Qaybta marka hadda valencehani one weeyaan. Maadaama one ay tahay, sodium group one inay tahay waxaa inoo sheegaya their valence, valenceeda ama kaaftoonkeeda. Qaybtan bal aynu fiirino. Have the same, fiiri, sodium iyo potassium have the same valence electron, electronada isku mid, laakiin but the different electron shell, electron shellka ama shellka gudaha ku jirta way ku kala duwan yihiin. Kan maxaa dhahnay? Waa labo, sideed, sideed, hal. Marka potassium waxay ka mid tahay groupka koowaad. Group koowaad inay ka mid tahay waxaa inoo sheegaya valence electron, valence ayaa inoo sheegaya. Marka ardayahay, qaybtan waxaynu kusoo baranay groups waxa loo yaqaano groups of the modern periodic table. Markaynu joogno markaa, waxaynu dhahnay groupiska waa vertical columns, waa kuwa joogjooga ah. Waxaan loo kala saaraya laba qaybo waaweyn. Waxaynu dhahnay waa main groups iyo sub group. Main groupka marka waxaynu dhahnay, ardayahay, waa qaybaha ugu waaweynaa. Waxaynu u kala saarnay ilaa iyo guud ahaan markaynu fiirino. Marka ardayahay, qaybtaas marka waxaynu ku aragnay sub group, main groupiska inay ka koobnaayeen sideed. Guud ahaan waxay koobeen groupiska 18. Groupiska marka main groups marka la fiiriyo, waxaan dhahnay, ardayga, waxaynu kusoo qaadanay Familiga, elementiga iyo groupiska. Waxaan markaa soo sheegnay group 1, group 2, group 13, group 14, 15, 16 inuu saas u socday. Marka waxaan ahnay familigan waxaa ka mid ahaa alkali metals ayaa lahaa groupka koowaad. Ka labaad waxaa loo yaqaana alkali earth metals. Kuwa kale waxaa lahaa boron family ama boron family, carbon family, nitrogen family, oxygen family, halogens and noble gases. Kuwaas marka qayb ahaan waa guwa groupkii qaybaha main groups loo kala saarayo. Sub groups markaynu tagnay, ardayda, waxaynu dhahnay sub groups waxaa kaloo loo yaqaanaa transitional metals ayaa lahaa, biraha gurguura. Ayaga tir ahaan waxay ka koobnaayeen 10 ayay ka koobnaayeen. Waxaan la isticmaali jiray, ardayahay, Roman numberska ayaa la isticmaalaya marka la tirinaayo, ayadoo la isticmaalayo capital letter B. Waxaa la raacsiinayay Roman numberka marka la qaato capital letter B, B ayaa la raacsiinayay. Ardayga, exercisekaas kasoo shaqeeya. Aad ay umahadsantihiin, ardayahay. Halkaas waxaan oo aan kusoo dhamaynay cashirkeenii afaraad ee cutubkiisa koowaad, maadada chemistry, fasalka 10aad ama fasalka form 2. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.